Ismaaciil Axmed Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, oo telefishinka Eryal waraysi kooban siiyey, ayaa si adag iskaga dadafeeyey eedeymo uga yimi xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, kaasoo la xidhiidha in aan haba yaraatee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer aanay shaqayn, islamarkaana lagu sugo mushaharaadka. Isuduwe Ismaaciil Axmed Xayir ayaa sheegay in ay iska hubsadaan xisbiyada mucaaridku hadalka ay u soo gudbinayaan bulshada, islamarkaana wax ka beddelaya. Waxaana uu sheegay in ay wasaaraddu shaqayso, islamarkaana ay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan gobolka Togdheer. Waxaana uu isuduwuhu ugu baaqay xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer in ay iska hubsadaan wararka ay bulshada u soo gudbinayaan.
Arrintaa iyada ah waxaan ka leenahay waxba kama jiraan. Annagu waanu shaqaynaa, 7da subaxnimaanu soo galnaa xafiisyada, waxaanu ka baxnaa xilliga dadku ay ka baxaan. Subax walbana ninka noo baahdaa xafiiskayaga wuu naga heli karaa, wuuna noo iman karaya, waana naloo yimaadaa, wuuna na heli karaa. Xisbiga Waddani waxaan odhan lahaa, horta waa xisbi qaran oo dee waa xisbi jira, laakiinse waxay ku wanaagsan tahay xisbigu mar hadduu xisbi qaran yahay oo mas-uuliyadda qarankana ay xil ka saaran yahay, in waxyaalaha ay dhallinyaradoodu ay sheegayso iyo waxa uu maaragtay uu ka hadlayo inuu iska hubiyo oo wax hubaalah oo laaxin aan laga goynayn inuu sheego weeyaan. Annagu shaqaalaan nahay, qaranka Somaliland baanuu shaqaynaa. Soo waxaad garatay maaha? Dowladda Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay baanu hadeer dee xisbigaas aanu annagu ka tirsannahay. Bimacnaa marka xisbiga qaranka aanu ka tirsannahayna waxaa weeye ummadda waxa yare aanu ka qaadanayna laga siiyo mushaharka yare aanu ka helno inaanu ugu shaqayno oo aanu annagu aakhiradayada dib u tudhanno oo xoolo xalaala qaadanno ayaanu annaga laftayadaaba doonayno oo jecel. Marka xisbigu waxyaalaha uu sheegayo, mucaaradnimadu sidaa maaha. Mucaaradnimadu waxa weeyaan inaad toosiso, timaado xafiisyadii, war sidaana jira, waxaanaa jira, waxaan wax ka qabta, waxaan sidan u galaa. Laakiinse maaha inaad tirahdo albaabadiis baa xidhnaayo, cidiba kama shaqayso. Disgrace waa waxaan aan suuragal ahayn.
Hadalka isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa ku soo aadaya kadib markii xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer uu sheegay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaarado dhowr ah oo ku yaala gobolka Togdheer lagu sugo mushaharaadka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.